Asalaamu calaykum. Waxaa screenka ama shaashada hadda uga jeedaan waa garaafka ama Bitcoin qiimaheedii intay kacday 7dii beri ee ugu dambeysay. 7 beri ka hor ama bishiina soo dhaafay dhexdeedii waxay maraysay wax 29,000 ka yar, 30,000 wax ka yar. Maantana waxaa arkaysaa 34,000. Waxay soo kacday 5, 6,000, 7,000 lacag ku dhow ayay bishii hore ilaa hadda soo kacday. 35,000 bay gaartay, hadda kasoo noqotay 36,000 bay gaartay wiigan markii ugu badnayd. Maalin horena waa sheegay waxaa suuqa hadda soo galay ama ETF, spot ETF waxa la yidhaha apply gareynaya kambanigan la dhaho BlackRock. BlackRock waa kambaniga ugu weyn adduunka oo haya lacagta ugu badan oo ay leeyihiin dadka maalgashayaasha. Marka haddii lacagta intaa la kambaniga haya oo dadka u haya ay u awood u siiyaan dadkaas lacagtaa leh inay trading ku samayn karaan ama gadan karaan, iibsan karaan, iska gadi karaan Bitcoin, qiimaha intaan ma joogayo. Qiimuhu cirkaasu tegi doonaa. Wixii dhici doona Ilaah baa og tomorrow, laakiin waa sida la odorosayo qiyaasaya. Haddii Ilaah yidhaahdo, qiimaha 34,000 ma sii joogi doono. Dadka qaarkiis waxay ku qiyaasayaan inay aad u kici doonto. Waqtiga dhow baan ka hadlaynaa. Waqtiga fog, maalin horena waa sheegay, dhowr jeer horena waa sheegay, aan u malaymayno Bitcoin 1 milyan ka yaraan doonto halkeedii xabo. Waa assetka keliya ama hantida meesha keliya oo la maal gashan karo adduunkan hadda la joogo oo ugu haddii loo fiiriyo way garaafka. Waxaa jira graph isbarbar dhigaya stock marketka sida Apple iyo shirkadaha la midka ah iyo goldiga iyo guryaha. Waxaas dhan intay kaceen sanadkii hore, sanadkii kasii horeeyey, 10ka sano ugu dambeysay, shantii sano ugu dambeysay, intaas haddii la barbar dhigo ama la gees dhigo Bitcoin qiimahay kacday intaasoo saneeto, waxaa percentage aad u badan kacay waa Bitcoin. Mar ay hoos dhacday way jirtay 2022kii, 21kii, intay kor 69 gaartay, hadda kasoo noqotay, laakiin waa hal mar. Laakiin qofkii gatay kasoo qaad 2019kii, maanta plus buu joogaa, lacag badan oo faa'iido badan buu joogaa. Haddaa sanadkan bilowgiisii gadatay, iyadana waxaa joogtaa percentage aad u badan oo haddaad dhul gashan lahayd ama guri gashan lahayd ama company gashan lahayd, percentage ka badan ayaa joogtaa. Marka Bitcoin weligeed maray hoos dhacda way jirtaa waqti kooban, laakiin inta badan garaafkeedii 10ka sano ugu dambeysay waa assetka ama maal meel la maalgasho meesha ugu fiican. Doodayda waa intaas. Mustaqbalka dambe wixii dhici doona Ilaah baa og, laakiin sida lagu qiyaasayo, dad badan ay qiyaaseen oo khubaro ah, milyanka ma yaraanayso, laakiin ma aha sanadkan iyo sanadka xiga. Dhowr sano way qaadan doontaa inay milyan iyo ka badanba gaarto halkii xabo maanta 34,000 maraysa. Marka haddaa maanta gashatid, kun gadatid, maaha inaa xabad gadatid, khasab maahan 34,000 baa gashan kartaa, 100 baa gashan kartaa, 2,000, 5,000, 10,000, intaad awoodid. Dadka Soomaaliya waxaa leeyahay markii Bitcoin cirkaa tagto oo 160,000 iyo 50,000 iyo 70,000 dhaafto ayaa lagu soo yaaci doonaa, laakiin markay dhacsan tahay badanaa dadku ma fiiriyaan. Laakiin waxaan kula talinaya inaad hadda barataan. Arrin gata hadda idima lihi, barta, soo baara. Waxay muhiim u tahay dhibaatooyin badan baa adduunka ka socda, dagaalaa ka socda, mashaakil dhan baa ka socda. Waxaas dhan aniga waxaa aaminsanahay inay Bitcoin u tahay xalalka ka mid ah lagu xalin karo xataa dagaalka hadda socda, in xalalka inay Bitcoin xal u tahay ayaan aaminsanahay. Oo haddaad barataan si lacagaha u shaqeeyaan, wadamada lacagahooda si isku soo saaraan, Maraykanka lacag intaasoo bilyan bixiyaa maqlaysaa maalin walba. Maxaa awoodda u siiyey Maraykan inuu billions lacag siiyo wadamo kaleeto? Waxaas dhan haddaad soo baartaan oo soo ogaataan, waa lacagta sida fudud loo daabacayo oo dollarka iyo poundka iyo yuurada ay ka mid yihiin. Marka waxaas dhan ayay xal u tahay Bitcoin. Yaan kugu sheekeynin waa tuuga isticmaashay iyo wax lamida. Bitcoin aad iyo aad ayay muhiimta. Waa waxa technologyga waxay ku jirtaa teknolojiyada ugu muhiimsan oo adduunkan dadka bini'aadanka ay fikireen ama hindiseen ayay ka mid tahay. Waa technology aad iyo aad anigase ila tahay la oran karaba waxaa loogu talagalay siiba dadkeena Islaamkana waa loogu talagalay, looga hortegay ribada iyo in dadka lagu dhaco. Waxyaalo badan ayaa Bitcoin aniga waxaa aaminsanahay inay faa'iido u tahay, laakiin waxaas dhan waxaa ogaan doon kartaan markaa waqti gelisaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan casharo soo diyaariyo aan ku sharaxayo Bitcoin keliya iyo faa'iidada Bitcoin ay leedahay iyo maxaa Bitcoin ka dhigay unique, way kaga duwan tahay coins kaleeto. Wixii su'aalaha idinkuna qabtaan insha Allah idinkuna hoos kusoo qora.